Waxay ku heshiiyeen intaa wixii ka dambeeya shareecadda islaamka inay ku dhaqmaan. Waxay ku heshiiyeen axadkii nafgooya, annafsa binafsi, axadkii nafgooya in nafta laga gooyo oo qisaas loo dhiibo, axadkuu dilay welidamkiisa lagu wareejiyo bay ku heshiiyeen. Cali Ibraahim iyo reer Leelkase waa heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen nabad. Waxay ku heshiiyeen nabad. Waxay ku heshiiyeen nabad. Ilaahu noo aqbal Rabbiyow. Waxay ku heshiiyeen dadkii leeday oo dilka qaatilka ku leeday inay iska magaan oo ninkii xakamaya xaqiisa siiyaan, oo kii wax diloo jaa'irka ahaa oo doqonka ahaa xoolama u leh islaamka isu yimid oo ehelka u ahi cidiba cidda kale inay magto bay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen inta dhaawacantay oo dhaawaca ah dhaawaceeda inay kala sintaan oo loo simo, oo markii dhaawacaa la simo iyagana laysa siiyay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen welidamku inuu cafiyo maaha, cid kaloo cafiyi kadhaa inayan jirin, meeshuu tagana in loogu tago loogu galo bay ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen arrintaa intii Ilaahay u diray iyo inta maqlaysa iyo inta arkaysa iyo intii magaca sheegatay inay isu taagaan nabaddaa, inay isu taagaan bay ku heshiiyeen. Waxay ku talinayaan oo talo ku darayaan dadka ehelkaa, dadka islaamka ah, dadka deriskaah oo intaas ay la nool yihiin, intaa ay ku dhawaaqayaan, intaa isu timid oo go'aankaa gaadhay ay ku dhawaaqayaan oo ay sheegayaan, intaasu inay iyaduna nabadda qaadata ay ku heshiiyeen. In loogu baaqo dadka islaamka ah oo ehelka ah oo deriska ah nabadda in loogu baaqo, oo dhibtii dhacdayna layska mudo, dhibta dambena sharci iyo xeer laga yeesho, inay u gudbiyaan deriskooda iyo walaalahooda inay u gudbiyaan bay ku heshiiyeen. Intaa intii raggii hore sheegay weeye, wakhtigii saa loo sheegay weeye. Wixii dhaawaca bisha koowaad kowdeeda nin kastaoo dhaawacii meeshuu joogo inuu ka yimaado oo sinaadka iyo wixii ku yaal halkaa u yimaaday ku heshiiyeen. Waxay ku heshiiyeen waxaa magta ah oo wada socda oo isku mar ana 6 bilood bisha shanaad 30-keeda inay laysu keeno ay xoolahaasna la kala qaatay ay ku heshiiyeen. Heshiiska maanta meeshaas yaalo waa sidaas. Waxaannu Ilaah ka baryaynaa in Ilaahay nagu quweeyo, Ilaahay inuuna aqbalo, Ilaahay inuuna ajiibo, Ilaahay inuu noo toosiyo qowlkiiyo qalbigaba, Ilaahay noo furo.